Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada looga hadlay kulan aanan horey loo ishaacin oo caawa gurigiisa uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo saaray Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku sheegay in kulanka looga heshiiyey tabashooyin shakhsi ah, sidoo kalena looga hadlay arrimo muhiim u ah dalka. Qoraal uu baahiyey xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee dalka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyey ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho hoygiisa ku yimid madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa la yidhi waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyin shakhsi ah, iyadoona arrimahaasi laga heshiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ka muujiyey amaba kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka horey ugu baaqeen, isaga oo ka dalbaday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqata ka qaato sidii shirkaas uu noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo markaasi lagu gaaro heshiis qaran. Dhankiisa, madaxweynihii toddobaad Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa adkeeyey in uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi karaa in ay Soomaalidu isku timaado laguna xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira miiska wadahadalka. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimo, isku tanaasul iyo sidoo kale wadahadal dhaba. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay jiraan tabashooyin ee siyaasadeed oo loo qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.